Inaad doorato niche fiican ama boos aad ka gasho bilowgaaga blogging. Markaad cusub tahay ama aad bilowga tahay, way adagta, laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa nicheka ugu fiican ee aad ku bilaabi kartid website-kaaga. Iyo sidoo kale haddaad hore u lahayd website laakiin viewska aad ka cabanaysid ama aad doonaysid inaad bedelatid nicheka, iyadana muuqaalkan wuxuu ku yahay muhiim ee daawasha wacan. Haddaba magacaygu waa Gallacade, waxaana professional developer in ka badan 5 sano. Waxaan sameeyey designs iyo weliba naqshado badan. Haddaba haddaad iga daawanayso YouTube iyo Facebook, follow iyo subscribe soo kushan. Sidoo kale muuqaalka like garee, siina share garee si uu gaaro asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaystaan muuqaalkan. Mahadsanid. Haddaba marka aad bilowga tahay blogging ama cilmiga websiteda aad soo gashay, way adag tahay inaad dooratid niche markaa aad ku qanciya ama meesha aad ka bilaabi lahayd ama niche kaa caawiya inaad maqaala ka qortid. Saa daraaddeed maanta waxaan ku hayaa ama aan kuusoo diyaariyey nicheska ugu fiican ee aad ku bilaabi kartid blogging website-kaaga. Haddaba nicheska ugu wacan waxaa ka mid ah fashion, finance, cilmiga maaliyadda, food, waxyaalaha cuntooyinka waxa ku saabsan, gamingka, health and fitnesska, caafimaadka iyo waxyaalaha jimicsiyada, self improvement, horumarinta nafta, travels, safarada iyo waxa, iyo pet care, daryeelka xayawaanka. Inta keliya ma aha, waa inta ugu wacan ee markaan isleeyahay waad ku bilaabi kartaa, bulshadeennuna way u badanta. Intan mid kasta wuxuu sii leeyahay subcategories oo wuxuu leeyahay ama subcategories buu leeyahay, qayb hoosaadyo. Matalan haddaan soo qaadano health, muxuu sii leeyahay? Imise subcategory buu yeelan karaa? Wuxuu yeelan karaa weight loss, body building, yoga, skin care, dental care. Intanuu yeelan karaa iyo weliba kasii badan. Inaad subcategorieska xitaa sii isticmaashid qaybihiisa oo meeshaad ka geli lahaa, haddaad dental care ka geliso, haddaad skin care ka geliso iyo haddaad weliba ka geliso body building. Sidoo kale haddaynu midka soo qaadno self improvement, self improvement isna subcategorieska maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah money management, maamulinta lacagta, motivations, waxyaalaha dhiirigelinta, self love, inaad qofka nafsa jeclayso, sidoo kale happiness, farxadda waxa, iyo weliba goal setting, in qaababka loo dejisto yoolka. Inta waa tusaale ahaan. Micnihii mid kasta subcategory saas sii leeyahay. Adigu booska aad adigu kaga habboon tahay ee aad leedahay waad ka geli kartaa baad ka gelaysaa, ama booskaas leedahay markaa waad ku wacan tahay bloggingkaaga wax kaga qor. Tusaale ahaan haddaan ku tuso health ama caafimaadka areas, hadda dad see u baaran karto kale, waxaa jira sidaan video hore usoo sheegay oo kale, waxaa jira website la isticmaalo haddeer, Ahrefs oo kale, sidoo kale iyo Semrush. Badanaa waa lacag kuwani, laakiin Semrush iyadu waxay ku siinaysaa maalinkii 10 baaritaan inaad maalinkii samaysid bay ku siin kartaa. Marka haddii aad markaa dee aad ku wacan tahay dhinaca baaritaanka, 10 baaritaan inaad markiiba ka gaadhsitid way ku anfacaysaa. Sidoo kalena ChatGPT waa isticmaali kartaa. Muuqaalka hore sa intu sheego kale, muuqaalka hore haddaad soo daawana waxaad ka helaysaa channelkayga, sidoo kale Facebook ka helaysaa, profilka ka tag. Qaabkaas kale waa qaabka aad ku baran karto KD. Marka mar kasta waxaa jirta qaacido haddaba micnihii ku anfacaysa. Qaacida waxaa la dhahaa EAT, oo waa qaacidana Googleku uu isticmaalo oo Googleku soo saaray 2018-kii. EAT micnaheedu waxa weeye waa expert, authority and trust. Micni expert inaad waxaan u leedahay khibrad aad ka qorasid, khibrad intee leeg ama experience intee leeg baad u leedahay. Sidoo kale authority, micnihii waxaanaad soo gudbinaysid awood intee leeg buu bulshadaada ku dhex leeyahay saad u gudbisid. Iyo sidoo kale kagu dambeeyo ah trustworthiness ama trust, taasoo ah waxaan aad soo gudbinaysid Google adiga ma kuu rumaysan yahay inaad tahay expertise, qof ku habboon inaad soo gudbiso? Googleku ma kuu aaminsan yahay ama ma kuu yaqaanaa? Haddaba halkaas waxay ku caddaynaysaa in adigu wax aad taqaanid aad wax ka qortid. Ha iska waali, meel kale ha aadin aadan awood lahayn. Haddana anu badan waxaan computer science baan web development ka sax. Ka war haddaan dhaho waxaan qorayaa maanta caafimaad baan qoraya, xataa haddaan isku dayo inaan wax ka qoro aan meelo kale kasoo koobiyeeyo, shan post keliya markaan soo qoro way iga baahaysaa, waayo xagga ka kenya ma aqaan de wixii aqoon ma lihi. Laakiin cilmigayga web developmentiga imisaan ka qori karaa? Thousands of articles baan ka qori karaa. Marba halkan kasoo, marba dhinacan kaga soo laabanaya, marba dhinacan kasoo chance baan helaya. Marka mar kasta waxa adigu aad taqaanid, experience u leedahay, awood u leedahay, aqoon u leedahay, wax ka qor, ha iska waali, meel kale aadin. Sidoo kale haddii uu kugu adkaado nichekani, niche kale oo aad marka adigu wax ka qori kartid oo aad ku wacan tahay u wareeg ama baaro. Mid baana jirtaa, mar kasta oo nicheku uu lacag badan samaynayo, micnihii nichekan uu lacag badan samaynayo, waa mar kasta uu tartamiisu badan yahay. Niche haddaan la yaabanta waxa weeye af Soomaali ahaan waa boos aad ka gelisid suuqa, meel ku habboon aad boos ka gelisid. Micnihii niche waa boos aad ka gelisid suuqa. Marka mar kasta oo nicheka lacagta uu samaynayo ay badato, waa mar kasta oo tartamiisu bato. Dee mid aan waxba soo saarayn cidna wax ka qori mayso. Laakiin hadda health oo kale dee kambaniyo baa ku jump garaynaya, Waa dee inay lacag badan soo saaraya loogiya. Sidoo kale mar kasta oo khatartiisu ay badan tahay, waa mar kasta oo lagaaga baahan yahay awood dheeraada ama authority aad ku maamushid waxan. Oo mar kasta oo waxaan khatartiisu badan yahay, hadda dad caafimaadka soo gudbinayo kale, daweyna soo gudbinayo, waa inaan dawadan ogahay maxay daweynayso iyo kambaniga soo saaray. Waayo dee micnihii dawo anigu aanan micnihii aanan authoritygeeda ama awooddeeda aanan lahayn inaan micnihii wax kaga sheego, dee haddaan qof u sheego ku xanuusta, ka war adduunka lagu shuruuca lagu soo ogi karaa. Marka mar kasta wax adigu aad aqoonta u leedahay gal, meel kale ha isku waalin. Xitaa haddii niche ku adkaado, niche kaloo marka aad yaro aqoon u leedahay isna u wareeg. Waxaa kaloo jira domainka. Haddii aad micnihii aad rabtid inaad domain furatid, mar kasta waxaa ku furataa magacaaga. Hadda website-kan waxaa la dhahay lacagta.com, micnihii magacaygaan ku furtay. Haddii haddeer waxaan soo gudbiyaa somaha waxyaala website-yada waxaa, haddaan rabo inaan ka wareego, magacayguma wataa, magacayguma waxaan la wareegayaa niche kale, waxaan la wareegaya haddaan soo gudbinayo kale self improvement oo kale, dee magacayga baan wataa. Laakiin haddaan ku qorto, ka waran, faa'iidada caafimaadka.com, dee haddii caafimaadka kugu adkaado, aad rabtid inaad u wareegtid IT oo kale, dee qof bal ka waran caafimaad ugu qorantay, faa'iidada caafimaadka ugu qorantay domainkiisa oo computer ka hadlaya, qofku cunaya xagee buu ka walaya qofkan yaa labadana yaa waalan. Marka mar kasta magacaaga domainka ku furo, waayo magacaagu meel kasta wuu ku raaci karaa. Taasna waa fikrad iyo qaacido aan ku siinayo. Haddaba waxaan soo gudbinaa qaybta ugu dambaysa ah: sideebaad nichekaagan lacag uga samayn karta? Waana su-aasha ugu muhiimsan ee qof kasta isweydiinayo. Nichekaagan waxaa uga samayn kartaa laba qaybood. Horta qaabka wax loo qoro waa laba qaybood: waa informational iyo transactional. Informational micnihii waxa weeye waa inaad qortid wax dadka qofka wax soo, inaad qof hagtid oo kale, ama aad qof dee macluumaad siisid. Haddii tusaale ahaan waxaa tidhi, "Sidee loo isticmaalaa computerka Mac?" Qofkii ma garanayso maaha. Waxaad siisay macluumaad: halkaa gal, halkaa gal, halkaa gal, halkaa gal, sidaa samee, waxaa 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 samee. Micnaha qofkii baad hagaysaa. Transactional waxaa la dhahaa waa inaad lacag samaysid. Micnaha hadda waxaa samaynaysa oo kale computer, waxaa odhan kartaaba, computerka Mac sidee u iibsan kartaa ama qiimo fudud sidee u heli kartaa, baa ku dhigaysaa oo kale. Kadibna computerka waa sharaxaysaa: computerka Mac waa nooca, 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 batterigiisu waa inta, inta, inta. Kadibna link ama Amazon aad kala ku leedahay ama company kale ku leedahay oo de micnihi aad member ka tahay baad dhigaysaa xaggiisa, waxaad soconaysaa, "Haddaad u baahan tahay, bartan ka iibso." Waxaa la dhahaa transactional, micnihii waa inaad affiliate link aad ku isticmaashid. Informationalna waa inaad qofka wax hagaya ama waxyaala uu ka faa'iidaya usoo gudbisid. Haddaba dadku badanaa labadaba isticmaalaan, inaad labadaba isku dartid. Informationalku badanaa waxaa la dhahaa lagu qiimeeya 80% inuu maqaalkaaga noqdo, sidoo kale 20% oo transactional noqdo oo aad isku dhex dartid. Sidoo kale tusaale ahaan inaad dee computerkii aad sharaxdid, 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 markaa sharaxdid aad tirahdid, "Haddaad u baahan tahayna linkiga ka iibso," oo markuu linka ku dhufto uu tegayo matalan Amazon Associate programkaagii, kadibna hadduu ka iibsado linka, adigu commissionka aad lacag ku helaysid. Haddaba waxaa jirta dhowr qaab oo aad lacag uga samayn karto. Waxaad lacag uga samayn kartaa dhowrkan qaab. Markaad bilowga tahay, blog iyo affiliate links baa u isticmaali kartaa. Micnihii blog iyo affiliate links baa isku dari kartaa, inaad wax qortid sida haddeer oo kale aan kadishu keenana aad links u isticmaashid. Sidoo kale waxaad lacag uga samayn kartaa inaad blog ku dartid affiliate linkskaagi, kadibna aad kusii dartid ads oo aad xaysiis lacag ka samaysid. Halkan waad ku joogi kartaa, micnihii inaad labadan keliya haddeer aad ku joogtid waad ku joogi kartaa. Sidoo kale waad u isticmaali kartaa halkaa keliya waad ku joogi kartaa. Sidoo kale haddaad rabtid inaad sii kordhisatid, waxaad isticmaali kartaa blog plus affiliate links plus ads plus course. Micnaha uga jeedo inaad blog wax kusoo qortid, sidoo kale affiliate links aad u isticmaashid oo aad micnihii website aad ka tahay membership aad u isticmaashid, sidoo kale ads xaysiis aad ku furtid oo Google AdSense-ga aad lacag kaga furtid, sidoo kalena course aad soo gudbisid oo dad micnihii courseyo aad soo gelisid website-kaaga aad bixisid, halkaana oo dakhli dheeraad kaa soo galo. Sababahaas oo dhan baa niche uga samayn kartaa lacag. Cilmigana innaga dadkeennu aad bay ugu yaryihiin, waayo maba fahansanaba. Dadka qaar baa kusoo weydiinaya, micnihii qaar baa koranaya websiteka see micnihi seebaan lacag uga samayn karaa, micnihi maxaa inaan website samaysto, maxay faa'iidadeedu tahay? Taasna wallahi horta waxaa la odhan karaa waa dhib aad u weyn, micnihii bulshadan aad inay u dambayso, waayo micnihii dhalinyarteena bilaa camalkeena dee social media 24 hours way isticmaalaan, haddana waxa way isticmaalaan. Marka in ay dee isku daydaan inaad cilmigan aad barataan websiteska oo aad website furataan, kadib maqaala ku qortaan. Xitaa haddaanan maqaal soo gelin, berdhay haddaa $5 ka heshid, $5 marka dhufo 30 cisho waa 150. 150 bishii ma heshid. Marka dakhli buu kuu noqonayaa in aad haddaad kasii badisid oo aad sii baratid cilmigoo wax sii gelisidna, waxay ku noqonaysaaba dakhli dheeraada. Marka bal inaad soo jeestaan dhalinyartiinu oo aad social media u isticmaashaan qaab kale. Social media waan isticmaalnaa, waa macnihi mararka qaar inaan waa ku qaraaxaysanaa, marka qaarkii waa soo galnaa, haddana dee intaa yar bay dadku marka inta kale howlaha kala wadanaa. Marka fieldskan hadda waxaan soo jeestay waa ku jira anigu, laakiin inaan micnihi dadku usoo gudbiyo De waxaan arkay dhalinyartii oo dee camal la'aana ka cabanaysa, waxaana aan ahayn oo dee waddankiina uusan waxba olin, inay shaqaystaan oo baahan inay ka faa'iidaystaan waqtigiina, inay ciyaar iskaga lumisaan yar bedela, macnihii xogaha ku sameeya bal, macnihii arrangement dib habeyn ku sameeya bal. Haddaba halkaa muuqaalkeeni maanta waan kusoo gudbinayay qaabka aad niche aad suuqa ku geli karto adigoo dooran lahay. Haddaba haddaad muuqaalka ilaa dhammaadka ama ilaa halkan ay la soo gaadhay, waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay 100%. Sidoo kale hadduu kaa caawiyey waxyaalo badan ama aad waxyaalo badan ba ka faa'iiday, sii share garee si u gaaro qof adiga kula mida oo raba inuu ka faa'iidaysto muuqaalkan. Sidoo kale share followda waa lagu sharaf. Intaynu ku kulmana muuqaalka xiga, waxaa igaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.